Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay in Wasiir Xirsi halkan uu joogo, waxqabadkii xukuumadda na uu halkaa ka muuqdo oo runtii wax weyna. Waxaad moodaa inay sharikado ajanabii sameeyeen waddadan. Waddadan dherarkeegu waxa weeyaan 58 kilomitir marka laga bilaabo Boorama, waxayna waddadani ku darsamaysaa waddada Jabuuti ka timaado. Waxay iskaga biirayaan Weeraar bay iskaga biirayaan oo u jirta Boorama marka waddadan la eego 58 kilomitir. Marka dhinaca Boon iyo Quljeed laga soo wareegana dhowr iyo 80 kilomitir noqonaysa. Ummadda halkaa ku xidhanay dhibaatooyin fara badan baa ka haysatay xagga wax soo saarka iyo xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadkaba, waayo waddo u bannaani ma jirin. Ta ugu dhow waxay ahayd waddada Baki oo iyaduna marka halkaa laga bilaabo dhowr iyo 60 kilomitira.
Marka waddada tan oo ah wadda access road oo ama waddo waxa weeye suurto gelinaysa in beerihii iyo xoolihii lagu xidhmo oo u furaysa, laami maaha, laakiinse waa waddo ilaa halkaa laga soo bilaabo ilaa buurtaa arkaysaana la kala jeexay, waxa weeye laga shaqaynayey oo siyaabo kala duwan waxa weeye looga shaqaynayey, meel buura iyo meel bannaanaba laga shaqaynayey. Waddadan runtii waa waddo sida ay sheegeen odayaashu halbowlo ah oo bulshada halka degan halbowlo ah, sidoo kalena ku xidhaysa waddadii Jabuuti ku xidhaysa. Waddooyin badanoo noocaas baa jira oo xaggii waxa weeye inay dadku u suurto gasho inay ku xidhmaan, hadday tahay baddii iyo hadday tahay barrigiiba ka xayira. Waa yacni waddada tan sidoo kale marka halka laga dhaco waxay u suurto gelinaysaa inay baddii kaga xidhmaan oo waxa weeyaan la sii wado oo baddii lagaga xidhmo. Marka waddooyinka noocan insha Allahu tacala waa ku dadaalaynaa. Tanoo keliya maha, waddooyin noocaas oo badan baanu ka shaqaynay.
Halkan waxaan waddadan soo bilownay 2007dii bishii 12aad Disembar ayaannu ka soo bilownay halkaa iminkay naga dambaysa ee buurta hoosteeda. Injineeraan noo qorsheeyey oo waddo hore mari jirta xaggaa galbeedka mari jirtay bay dhahdeen suurtagal maaha mana suurtagalayso. Runtii wax la yaab labay ahayd waddadaasoo sidii Ilaahay u sameeyey ahayd oon weligeed aan ma garanaysaa wax laga qabanin inaan maanta halkaa aan soo bilowno. Mudane wasiir, markii hore waxaan ku bilaabnay communitiga degaankani baan ku bilownay.
Caruur baa halkani naagtu kolkay halkaa ku foolata Xeego baabuur lama haynin, naag foolansa awr lama soo saaraynin, halkaasi carruurtii iyo dumarkii ay ku dhammaanayaan. Mid midkii ka baxay maanta magacay sheegayeenoo mid noolaaday ayaanlaa la yidhi awr lagu soo raray, ku kalena wax magac kale u bixiyeen. Kii iminka intii waddada la sameeyeyna waxaa la yidhi fure, ninkii meesha waddada furoo kale iyaa ninkii laga dhigay.
Aad uga mahadnaqay waxtarkay waddadani leedahay iyo xukuumadduba gacantay runtii ka geysatay. Maanta halka wasiirro badan baa martiinoo ah.
Waa fursad maanta qaali ah in halkan aan dhagax dhigno dugsigii sare Xeego oo ah mantiqad runtii ay ka fog yihiin iskuullada sare. Waxaa ugu xigaa Boorama iyo Baki.
Marka aad iyo aad baan ugu farxsannahay inaan iskuulkan ka qayb qaadano oo meesha tan aadka uga fog iskuulladii iyo waxbarashadii aadka uga fog ay hesho secondary oo iskuul secondary ay hesho. Sida ka warqabtaan, waxaa halkan yaalla 30 combyuutar oo loogu talagalay dadka dhagoolayaasha iskuulkan dhigta. In kaloo ka soo horreysay way jirtay bay say sheegeen qolada tan, laakiinse inta tan waxaa loogu talagalay in insha Allahu tacaala loogu kordhiyo oo lagu kobciyo. Sidoo kale 10 combyuutar halkan teebab ku yaaliin aanu kaga bedelo. Madaxweynaha noo soo diray, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo horena dhagoolayaasha iyo curyaaninta iyo dadka naafada tixgelin isagoo siinaya u sameeyey, hadday tahay kulankii uu qabtay, hadday tahay mootooyinkii hore ee Burco lagu qaybiyey, Hargeysaba lagu qaybiyey, iyo hadday tahay kuwa maanta mootooyinka iyo kombiyuutarada halkan lagu qaybinayaba, madaxweynaha oo tixgelinaya ummaddiisa waxa weeye naafada.
Waxayna tilmaamaysaa arrintani horumarka ay gaadheen Dhallinyarada ama ardayda dhagoolayaasha oo la socon doonta tiknolojiyada casriga ah, si fiicanna uga faa'iidaysan doonta kombyuutarada lagu wareejiyey, insha Allah. Wixii kale kolba ay soo kordhana wax ka taraya waxbarashadooda, wasaaraddu iyo dowladduba diyaar bay u tahay, insha Allah. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin macallimiinta dadaalka weyn gashay ee iskuulka dhagoolayaasha iyo indhoolayaashaba halkaa ardaydoodii marayaan maanta inay ka noqdaan macallimiin waddamo kale. Waxaan ku dadaalaynaa oo siyaasadda dowladda ka mid iyo wasaaradda waxbarashadaba in koran u qaadno ardayda baahiyaha gaarkaa leh.
Dadka runtii aada u nugul ay kaalmo la gaadhsiiyo, weliba kaalmo waxtara oo ah kuwa cagaala ee aan cagahooda ku socon karaynin in gaadiid ay dowladdu soo gaadhsiiso, kuwa dhagahala ee aan loo haysan inay wax baran karayeen iskuulkoodii maanta ay dowladdu soo caawiso.